Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, kusoo dhowaada haatanna warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Casharka waa uu adag yahay. Dadka siyaasadda baandheeya ama aadka u daneeya, interruptionka hergabka, qufaca iyo hindhisada badan haddii aad dareentaan inta hawada aan ku wada jirno, dul yeesha. Waxaan annagu awoodi karna inaan joojinno maahan. Ibliis ayaana xanuunsan, Rabbiga ayaana ku mahadsan. Waxaanu halhal aan u dul istaagi doonnaa Somaliland iyo Puntland, Villa Soomaaliya iyo wasiirada xilka laga qaaday iyo ma arkayse qaabka looga qaaday. Gunta ayaan u dhici doonnaa iyo gobolka Gedo xaaladiisii. Baydhabo iyo Kismaayona waan soo mari doonnaa daqiiqadaha ama saacadaha aan hawada ku saaxiibka nahay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, waxaan ku horumarayaa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xamse Cabdi Barre. Waxaa u kicitimi doonaa gobolka Gedo. Warkan waa war ma arkayse macnihii sirdoon. Wuxuu doonayaa inuu ka dego gobolka Gedo. Ma Garbahaaraybaa mise degmooyinka kale? Taasi weli ma kala cadda. Waxaase ay u badan tahay Garbahaarey oo xarunta gobolka Gedo ah inuu ka dego ayay u badan tahay ra'iisul wasaaraha. Sababta Gedo uu uga degayo ra'iisul wasaaruhu waxaa weeye in beesha Mareexaan ay ma arkayse macnihii oo qaadacday hindisaha proxy war, dagaalka xarbo wakaaladeedka Mareexaan loo diray ee la yidhi Ogaadeen la dagaalama, in ma arkayse oo diiday oo aan idinla wadaagnay in macnihii ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu soo qanciyo Mareexaanka. Go'aan kadib waxay go'aan ku gaareen oo ay soo bandhigeen in diyaar aanay u ahayn dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe dhex yaal in ay ku milmaan. Waxayna sheegeen inaanay jirin waxay ka faa'iidi karaan. Waxay yidhahdeen, annagu ra'iisul wasaare ma nihin oo annagu ma arkaysa macnihii dowladda waxba kuma lihin, bal waana lagu dhibaateeyaa. Sabab marka Xasan Sheekh Maxamuud oo aan inoo roonayn iyo Axmed Madoobe aan inoo roonayn aan u dhex geli karnaa ma jirto. Mareexaan horta ma arkaysa go'aankaasay qaateen. Bacdama go'aankaasi ay qaateen, Xamse Cabdi Barre waxaa loo diray in Mareexaanka uu soo qanciyo. Uu doonayo Mareexaanka inuu dusha u saaro in uu liqsiiyo Mareexaanku. Marka waxay yidhaahdeen, annagu gobolka keligeena ma deganin, Soomaali kalea nala degan oo Digil aw Mirifle u horreeyo. Marka sidaa awgeed haddii Jubbaland ahaan loo dagaalamayo, ka gobol Geda ahaan, Gedo oo dhan oo isla socotaa oo macnihii ay go'aansatay inay dagaalkaasi gasho, lugahan meel lala istaagin mar bay halis limbadaan, qudheenna inaan meesha ku baabaannaa wax meesha qabta ma ahan. Marka saa awgeed ayuu ra'iisul wasaaraha u soo qancinaya. Muxuu ku soo qancin rabaa marka? Wuxuu dhihi rabaa, Mareexaan oo ra'iisul wasaarenimada qaata oo afka ah, balse Xamse Cabdi Barre calooshiisii ama qalbigiisu ma ogola haddii nin Ogaadeen ah Kismaayo laga qaadayo, nin Ogaadeen oo kale in loo dhiibuu rabaa ee ma rabo nin Mareexaan ah in loo dhiibo ama nin Digil aw Mirifle ah in loo dhiibo. Xamse ma doonaayo, laakiin waa adeegi kursigiisuu ilaashanaya oo waxaa weeye dadkaasi soo qanci baa la leeyahay, laakiin ma rabo inuu ku soo qanciyo Mareexaan oo ra'iisul wasaarenimada qaata, Kismaayona berri ka saa dambe madaxweyne macnihii adinka madaxweyne ka noqda. Hadda ra'iisul wasaarihii waa Ogaadeen, waa isaga. Waa kan Lafta Gareen uu u tegay, uu yidhi, war kursiga ra'iisul wasaarenimadan ila difaac, Lafta Gareenow, khudbad i caawisa ii dheh. Waa kan Xamse Cabdi Barre Baydhabo uu ka khudbadeeyey, uu ammaan kala dul dhacay Cabdicasiis Lafta Gareen sidaan u jeednay. Marka Kismaayona nin Ogaadeena intoo laga qaado, nin Mareexaana ama Digil ama Miriflaha in loo dhiibo ma ogola ee Xamse Cabdi Barre. Laba daraale in ma arkaysa kursiga uu ku fadhiyana uu u dhiibo nin Mareexaan ah de ma ogola. Marka sidaa awgeed isaga isagoo kursigiisana difaacanaya ayuu doonayaa inuu soo qanciyo Mareexaan kuna qanciyo rabitaanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee proxy war, xarbi wakaaladeedka lagu weerarayo Kismaayo. Marka horta Xamse Cabdi Barre sheega dee waan idin dhihi doonnaa. Annaga aad bay noogu dhib qabaan kelmadda sheega dee markaan dhahno.
Maxaa yeelay qorshayaasha ay dejiyaan Damalqushaash ayaanu ummadda Soomaaliyeed si xaqsoor leh aan ula wadaagnaa, wixiina way soo baxaan inta badan, mararka qaarna qorshayaasha way gediyaan. Marka Xamse waxaanu ka eegi doonnaa gobolka Gedo iyo Gedo oo Mareexaankii deganaa diiday in Xasan Sheekh Maxamuud ay u dagaalamaan, sabab ay u dagaalamaanna inaysan jirin haddii dowladda aanay waxba ku lahayn. Waxaan mid mid aan u dul istaagi doonnaa bal wasiiradan xilka laga qaaday oo doodo fara badan qaarkood ay ka soo baxayaan. Waxaan ku horumarayaa wasiirka batroolka Cabdirasaaq ayaan ku hormarayaa. Ninkaasi wuxuu u dhashay Xawaadle. Wuxuu yidhahdaa Xasan Sheekh Maxamuud abti baan u ahay. Dee abti hooyadiisii la dhashay oo laxmiya maahan, waxa weeye xawaadlenimo, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud hooyadiisu Xawaadle ay tahay, aabbihiisana Wacaysle Cali Gaaf uu yahay, oo weliba isagoo gurguuranaya, Xasan Gurgurtaa la dhihi jiray, macallin sharaf luu ahaa, qur-aanka dadka bara, isagoo gurguuranaya Xawaadle uu dhex yimaaday, dugsi qur-aan markuu u qabtay kadib gabar lagu daray Xawaadle ah, sidaasi uu ku dhashay Xasan Sheekh Maxamuud. Yacni xawaadle nimadaasi ma ahane, dee abti uma ahan, ilma abti ilma eedana ma ahan. Laakiin suuqa waxaa soo gashay inuu wasiirka baatroolka iyo Xasan Sheekh Maxamuud ilma abti ilma eedde laxmi ah, ama Xasan in abti laxmiya loo yahay. Sidaasi sax ma ahan. Xawaadloo dhan baa abti waa Xasan Sheekh Maxamuud, meeshaasuu kala meel joogaa. Ninkan jagada maxaa looga qaaday? Laba ujeeddo ayaa looga qaaday. Labada ujeeddo, midda ugu horreysa oo first one ah Xasan ku kaliftay ayaan rabaa inaan sheego, tan labaadna waa optional. Ninkan hotel ku yaalla Kenya, Nairobi ku yaalla, Konoka maan lahaa, adi hotel Kenya ku yaalla ayuu, ma arkaysa, macnihii shirkado shisheeye mar walba si qarsoodiya uu kula shiri jiray. Waxaana shirkadahaasi uu siin jiray qandaraasyo mugdi ah ama madow ah, black market ah waxa afka qalaad lagu yidhaahdo, oo ku saabsiisan khayraadka waddanka Soomaaliya. Khayraadkana waddanka Soomaaliya shidaalka u horreeyana waaba laysku dilaa, oo midka annaga aan u dhibannahay haddaan Soomaali nahay, shanta qaaradood qaxooti aan ugu nahay oo baaruudda ay noogu socoto, annagana gacmaha aan iska qabsan laanahay ilaa hadda. Marka sidaasi awgeed atooraha lugeeya ayaa faylkiisi soo helay. Atooraha lugeeya waa booliiska adduunka, Ilaahay ka sokow maantay. Isaga wuxuu yidhaahdo ayaa shaqaynaya. Atooraha lugeeya waa taqaanaa. Atooraha lugeeya maan kuu fasiraa? Maya. Atooraha lugeeya waa Maraykanka, kaabaha lugeeyana waa Ingiriiska. Sidaasi u baro macnaha halqabsigaasi. Marka atooraha lugeeya ayaa faylkii soo helay. Dhulkan khayraadka ku jirana 50kii sane ee ugu dambeeyey dad baa ilaashanayay, dhaqaalo gashaday, oo macnihii habeen iyo maalin diyaarada iyo satellite sidaasi ula dal wareegaya. Markii ugu dambaysay shirkadahan qandaraaska tuugaysiga lacagta intuu ka qaato shidaalka, ma arkaysa, macnihii uu macnihii la galaayo iyo adiga macaadiinta iyo waxaan, atooraha lugeeya wuxuu warqad u soo diray Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu yidhi: "Niyow, ninkaasi faylkiisa waan haynaa, hawsha uu galayna hawl loo dulqaadan kara ma ahan. Ninkaasi saaxiib sidaasuu sameeyey, qandaraasyadaasuu galay, ma ka war haysaa? Maya, waa inaad dirtaa." Marka horta warqaddaasi ayaa lagu diray Xasan Sheekh Maxamuud. Marka gadaalow ka ogaaday warqaddan marka atooraha lugay uu soo diray oo macnihii Xasan gacanta loo geliyey, hawshii uu ku jiray oo dhan marka loo sheegay oo warqadda loogu caddeeyey, wuxuu ogaaday Xasan ninkan in dhaqaalo badan uu qaatay, dhaqaalihiina Xasan aanu ka warqabin. Xasan Sheekh Maxamuud markaasuu yidhi: "Niyow, intaanoo heshiisaa gashay, dhaqaalana ma arkaysa aaway?" Wuxuu yidhi: "Waxaan ku bixiyey korontada wasaaradda, waxaan ku bixiyey intaasoo masaariifa, waxaan ku bixiyey shaqada intaasi." Wasaaradda batroolkana wuxuu ka dhigay qoyskiisuu ka dhigay wasiirkan hadda xilka laga qaaday, Cabdirasaaq. Haddee Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxweynihiisii ah oo gabadhiisii meel walba u dhiibay oo kursigii United Nations Security Council non permanent ahaa, macnaha hadda gabadhiisa uu la doonayo Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhaqaalo ka sameeyo, maadaama kuraasta golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay waddamada doonaya in qaraar ay meel marsadaan golaha loo dhan yahay, ma arkayse, macnihii lacago badan iyo loobin lagu bixiyo. Sidoo kalena macnihii kursigaasi uu Xasan doonayo in uu ku dhibaateeyo siyaasiyiinta isaga kasoo horjeeda, Dhanka dibadda, ma arkayse, macnihii mucaaradku asaamilayda iyo dowlad goboleedyada, islamarkaana doorashada qofkay codka beenta ah inuu ku meelmariyo uu doonayo. Haddaba lacag lama hayo, ma arkayse, qandaraasyadaas uu galay. Markii dambe wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, qofaan anigu ogeyn arrimaha shidaalka qandaraasla lama geli karo. Wixii Turkiya ka dambeeyey, Turkiya macnihii heshiiskan la galnay keli ah ayaa shaqaynaya, nalooma dabamari karo. Maadaama ay sidaasi tahay, marka horta ka qaadidda jagada laga qaaday wasiirka batroolka Cabdirasaaq oo kaartada, ma arkaysa, soo bandhigayey macnihii Soomaaliya meelaha shidaalada ay ku jiraan Turkida markabkiisi markuu Xamar yimaado ee loo tukanayo, sidaasaa looga qaaday. Intaas waxaa sii dheer haddana ninkan Cabdirasaaq la leeyahay kooxda Nabad iyo Nolol ayuu u goostay si hoose, ma arkayse, macnihii hadda annagaa qarxinayna. Taasi Xasan Sheekh Maxamuud ma oga. Kooxda Nabad iyo Nolol buu u goostay. Sababta waxaa weeye, ma arkayse, maadaama Damuljadiid iyo Daljir hadda ay u arkaan Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhiiqa ku jiro, isla markaana aanu ka soo baxaynin macnihii dhiiqadan, doorashada soo socotaana ay adag tahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo laabto. Qof walba hadda ayuu weji samaysanayaa oo wejiga ayuu feeraysanayaa. Macnihii qof walba wuxuu doonayaa ama qolo walba waxay doonaysaa xukuumadda imaan doontaa in ay la sii qabsato oo hadda sambaati ay sii diyaarsato. Waa wejiga siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo saacadaha ugu dambeeya sidii butana oo kale, sidii sharmuutada oo kale, macnihii dadka ugu boodaya. Talyaanigana wuxuu yidhahdaa fumatore senza fuoco, macnihii sigaaryo cab bilaa birkee ah ee come butana senza casa, wuxuu la mid yahay sidii sharmuuto guri la'aan ah. Si kastoo ay ahataga siyaasiga Soomaaliyeed sharmuuto guri la'aan uu u badan yahay, dal ma leh. Haddana ma arkaysa inuu dal hogaamiyuu doonayaa, haddana ilmihiisii dibadduu geystaa, dalkiisi kuma kalsoona, koontada dalkiisi kuma kalsoona. Dhibaatadaasaana ka haysata Soomaalida siyaasiyiintooda. Marka Cabdirasaaq Nabad iyo Nolol inuu u goostuu rabaa, balse laakiin ilaa hadda albaab ma helin. Nimay dhahaan Yuusuf Garaad oo laanta af Soomaali maxaaga BBC da u shaqaynayay oo islamarkaana u dhashay beesha Baabaanshe ee Cayr Habargidir ayaa hadda kahor mar uu khudbadaynayay maraan su'aal weydiiyey oo aan ku idhi, niyow, Soomaaligu waa maa iyo maxaa, laanta af Soomaali maxaagana BBC da macnihii waxaa la yidhaahdaa laanta af Soomaali maxaaga lama yidhaahdee, ee waxaa la yidhahdaa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Marka haddii laanta af Soomaaliga BBC da ay tahay, maxaa afka maxaaga keliya looga sii daayaa, mayga maxaa looga dayn waayey? Sidaasaan su'aal weydiiyey hadda kahor, laakiin wuu ka jawaabi kari waayey. Wuxuu yidhi marka, war anugu waxaas waaba ka baxaye, siyaasadda ayaan raadiyey, siyaasaddiina albaab aan ka gala iskaba dhaafe, daaqad xataa waa waayey. Marka waxaan ula jeedaa Cabdirasaaq markuu damcay Nabad iyo Nolol inuu u galo, albaab iskaba dhaafe, daaqad ka boodda xataa wuu waayey. Marka si kastoy ahaataba, Fahad Yaasiin ninay dhahaan iyo ma arkaysa isaguna ismaba arki karaanba. Fahad Yaasiin waa taliyihii hore ee sirdoonka nabad sugidda qaranka Soomaaliya, ahaana la taliyaha amniga qaranka madaxtooyada Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Intaasina la eryaayey oo ma arkayse dhibaato macnihii Ikraan Tahliil inuu dilay xataa dusha loo saarayo. Horta Cabdirasaaq buuggiisu waa kan koowaad, waa kuu laabay. Sababta jagada looga qaaday ma arkayse hadda waad ogaatay. Xasan kama qaadin ee Maraykanaa ka qaaday. Meel aan la taaban buu taabtay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, geelow waxaa daaqdaba weligaa daaq, laakiin waxaa laguu yaabaa maalintaad cayn ama ciin aad daaqdid. Labadaba waa lahjad Soomaaliyeed. Geelow waxaad daaqdaba weligaa daaq, laakiin waxaa laguu yaabaa maalintaad ciin daaqdid ama maalintaad cayn daaqdid. Geel horuu ka dhimanaya hadduu geedkaasi daaqo. Kan qodaxda uu daaqa, wax buu daaqa, laakiin geedkaas sababta hadduu taabto waxa weeye wuu dhimanayaa. Marka sidaa awgeed macnihii adiga shidaal qandaraas gal, wax walba gal, laakiin shidaalka Soomaaliya ku jira tuuganimaan macnihii ku seexanaya, atooraha lugeeyana meeshaanuu joogaa ma oga, wuu og yahay, lagaa yeeli maayo. Marka Cabdirasaaq horta sidaasaa jagada looga qaaday. Isla Cabdirasaaq haddaan u noqdo marka, maadaama jagada laga qaaday, Xasan Sheekh Maxamuud qorshe u qarsoon baa jira Soomaalida aanay ogeyn. Haddii doorashadan qofii cod ay marayso inuu marsiiyo oo beenta ah, laakiin haddana qorshihiisa waxaa weeye macnihii in doorasho dadban isteydyada uu fasaxo. Marka xalay shir baa ka dhacay Villa Soomaaliya. Shirkaasi waxaa shiray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid. Waxay ku shireen oo is yidhaahdeen doorashada dadban aan u fasaxno Doorashada dadban aan u fasaxno dowlad goboleedyada. Haddaba dowlad goboleedyada yaa dhiman oo doorasho dadban aan gelin? Waxay Somaliland bannaankaasay joogtaa, ka hadli mayno. Puntland 24 cashay ku burburaysaa masaajidku ka sheegay Xasan, kadibna doorashadii dadbanayd ayay qabsatay oo Siciid Cabdulaahi Deni oo lala diriraayay ayaa soo baxay. Waxaa ku soo haray, ma arkaysa, Kismaayo. Kismaayo Axmed Madoobe wuu isku caano shubay. Waxaa dhiman Lafta Gareen Baydhabo iyo Hirshabeelle Guudlaawe iyo Qoorqoor Dhuusamareeb. Haddaba yaa doorasho galaya marka? Ma Axmed Madoobaa mar kale doorasho dadban loo fasaxay mise tii hadda uu galay baa loo fasaxay? Maya, Axmed Madoobe waxaa la rabaa in la dhibaateeyo, macnihii la guulguulo, browbeat waxay dhahaan afka Ingiriisiga lagu sameeyo. Meeshaasaa ciidamo ka degay, halkaasaa macnihi la weerarayaa, brobagandada lagu wado, ceega lagu taago, mar walba waa la weerarayaa, isaga loo joojin maayo. Laakiin waxaa la rabaa in Baydhabo Lafta Gareen hadda joogaa iyo Jowhar oo Guudlaawo uu joogo iyo Qoorqoor doorasho loo qabto. Xalay ka shireen Villa Soomaaliya, sirtaan kula wadaagaya. Haddaba waxay yidhaahdeen marka Hirshabelle aanu ku bilowno. Hadda haddii Lafta Gareen aan ku dhaqaajinno, dhibaataa naga soo gaari kadhah, oo waxaa weeye Kismaayaa ku furan vacuum oo Gedaa ku furan. Mar haddii marka iyadoo inta macnihii xaba dagaal aan ku furnay Baydhabo aan rabnay inaan kaalmaysanno, aan subaasalaxno, haddana aan kusii bilowno, macnaheedu waxaa weeye lixdan gobol wixii degan waa istaageerayaan. Markaas kadibna annaga dhegta ayaa dhiigga naloo daraya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi saddex midkood waa inay ii shaqaysaa. Saddexda waxaa weeye: kow, ama doorashada dadban oo beenta ah, miiska xalay markii laga wada hadlaayay way shaqayn kari weyday Soomaan, waxaan maya, doorashada qofii cod beenta ah ama doorashada dadban. Laakiin doorashada dadban sidee u dhacaysaa? Waxay u dhacaysaa doorasho dadban waa qabanaynaa, balse dad aan annaga wadanaan geynaynaa isteydyada dhiman. Kismaayo waa laga eryaaya qofkaan, qof aan wadanaan geynaynaa. Baydhabo waa laga eryayaa kan hadda jooga, qof aan wadanaan geynaynaa. Jawhar waa laga eryayaa kan hadda jooga, qof aan wadanaan geynaynaa. Ma arkayse macnihii Qoorqoor macnihii waa laga eryayaa, qof aan wadanaan geynaynaa. Schedule bay sameeyeen. Marka waxay yidhaahdeen, ma arkayse, yaanu ku bilownaa? Waxay dhaheen, ma arkayse, Abgaal aan ka bilowno, cajuuso tiri ayeydaa ka bilow, weyisha qal dibiga ku quus qaatee. Mar haddii Abgaal lagu bilaabo ama Hawiye lagu bilaabo, Alcadaala bay noqonaysaa. Laakiin haddii hadda Raxweyn loo boodo, de ma arkaysa Axmed Madoobe iyagu istaageerayaan, xoog weyntii Raxweyn iyo Ogaadeen oo isbahaystay iyo kumadihiisii xaggeen ka madhnaa? Hadda iyagaan garab ka dhiganaynaa. Horta ma arkayse shirka xalay Villa Soomaaliya waxaa go'aan lagu gaaray in saddexdan maamul macnihii doorasho dadban Xasan uu ka qabto, Hirshabeelle lagu bilaabo, laakiin Axmed Madoobena xabadda aan laga joojin, si loogu cabsi geliyo macnihii saddexdan maamul oo ciddii diidda sidaan ayaa loo xabadaynayaa, macnihii mar walba ma arkayse loogu cabsi geliyo dowlad goboleedyada kale. Waxaana ma arkayse lagu xijin doonaa nimay dhahaan Qoorqoor oo Dhuusamareeb ah. Kadibna waxay rabaan inay ku xijiyaan Lafta Gareen, last game, sidaasi inay ku maraan. Haddaba waxay yidhaahdeen yaanu geynaa Jawhar? Waxaanu geynaynaa Cabdirasaaqay dheheen, Xawaadlaan geynaynaa oo hadda Hiiraan State la baxay, ma arkayse, si Harti Abgaal macnihi meesha uga baxaa. Marka Harti Abgaalna meesha kasaaristiisu ma sahlana, oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa la daandaansanaya oo saynta laga taabanaya. Waxaana u malaynayaa marka in dagaalka rasmiga ah meeshaasi uu ka dhici doono. Ama annagu suxufiyiinana wixii jiraan soo tabinaa. Sirta ay xalay shireen marka waxay ka dhigeen, mar haddii wasiirkan batroolka uu baagamundo noqday, Soomaalidu baagamunday dhahaan, afka Talyaanigana waa vagabondo, mar haddii macnihii wasiirkan atooraha lugeeya uu ku dhegay oo kursigan aynan kusii hayn karin, waxay yidhaahdeen